Aad farxad weyn noogu ah inaan munaasabadan lagu soo ururiyey howlihii socday 4tii maalmoodoo lasoo dhaafay aan idinkaga waranno guud ahaan isu imaatinka iyo waxqabadka ka dhashay. Waxaan rabaa marka hore inaan fursaddan u qaato inaan u mahad celiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo lahaa abuuritaanka in la qabto shirkan, ku soo casuumay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, gogolna u fidiyey inay Soomaalidii mar kale 20 sano tallaabadii uu qaaday wixii ka dhimanaa wax ka mid ah inuu maanta haddana u istaago oo qabanqaabadeeda iyo gogosheeda iyo dadaalkeeda galo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo oo aan bogaadiyo madaxdii kale ee ka soo qayb gashay shirkan oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Doctor Abiy Axmed. Waxaan rabaa oo kale inaan bogaadiyo partnerska Soomaaliya iyo Somaliland gacan saaxiibtinimo ku siiya wakhtiga hadda la joogo inay socdaan oo maamuladooda iyo hay-adahoodu shaqeeyaan, haddana ay nagala joogaan safiirka Maraykanka iyo safiirka EU-da, iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u xuso una bogaadiyo shaqada uu halkan ka qabtay guddoomiyaha shirka, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ah wasiir dibadeedka Jabuuti. Waa u bogaadinaynaa, waa u ducaynaynaa, abaal weyn ayaan uga haynaa hawshan sida uu u daadihiyey maalmihii aan fadhinay. Waxaanan rabin inaan ka tago mas-uuliyiinta ka socda Somaliland, cid dowladda ku jirta iyo cidaan ku jirinba, ee khubarada iyo isugu jira wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee soo aqbalay iyaguna sida annaguba aan u soo aqbalnay gogosha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Saaxiibaday waa bogaadinayaa ayagana, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale iyo khubarada ka yimid dhinaca dowladda federaalka iyo Xamar. Intaa markaan uga baxo bogaadinta iyo mahadcelinta, waxaan rabaa inaan sheego arrinka dadka Soomaaliyeed oo 30 sano heshiis ku ahaa dowlad ay wada leeyihiin oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar dambena loogu magac bedelay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Runtii waxaan aaminsanahay, ama ha joogaan dhulka Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyaddeeda hayso hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama kan ay hayso dowladda Somaliland, dad badan oo Soomaaliyeed oo labadaas degaan jooga, jooga waddamada deriska, jooga qurbaha, inay aad iyo aad ugu murugaysan yihiin uguna hamuun qabaan, ra'yi khaasana ay ka qabaan waxa xaaladda labadii qaybood oo Soomaaliyeed oo midoobay xaaladdooda ay ku dambayn doonto, oo hadda iyaduna 30 sano maraysa. Ma rabo inaan u gudbo kala maqnaan iyo isqaadasho. Waa waxa shirkan loo qabtay oo uu asaaska u yahay oo laga wada hadli doono oo aan ku tegi doono. Laakiin taa ka hor, shirkani wuxuu u qabsoomay in loo gogol xaaro wada hadallo heer saraa oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka galaan xiriirka ka dhaxeeya labadaas qaybood. Halkan waxaan maanta ku soo gebagabaynay Soo ururintii wadahadalladii labada dhinac dhex maray ee ay dhexdhexaadinaysay, guddoominaysay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda walaalkeen Maxamuud Cali Yuusuf. Qodobada ma rabo inaan idinku celiyo, waa sida wasiir Maxamuud u sheegay, intaasay ka koobnaayeen, waa noo soo urureen, waa isku waafaqnay, waana la saxeexay hortiinna. Waxaa loo gudbi doonaa guddiyada uu wasiirku sheegay oo saddexda ah, oo saddex arrimoodoo muhiim ah daadihin doona, ka wada hadli doona, wixii howlaha hore looga soo qabtay dib ugu noqon doona, jaangoyn doona qaabka ay horay ugu socon karaan arrimahaas iyo arrimo kaleba. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo Jabuuti dagaalka sokeeye ee Soomaaliya 91-dii u bilowday. 91-dii oo sanadkii ugu horreeyey oo dagaal sokeeye ku jirnaa, dadaalkii ay bilaabeen caawada aan hadlaynay wadaan. Waxaan rabnaa haddaan dowladda federaalka ee Soomaaliya nahay iyo shacabka ku nool deegaankaas, iyo haddaan nahay Somaliland iyo shacabka deegaankaas ku noolba, inaan u garanno walaal dad lama simana. Reer Jabuuti aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa kaalinta walaaltinimo oo ay bilowgiina bilaabeen iyagu ilaa iyo haddana ay wadaan. Waxaan aaminsanahay sida wasiirku u sheegay inay uga faham roon yihiin cid kale oo kasta daadihinta, isu jiidjiidka, isfahamsiinta iyo isu keenidda dadka Soomaaliyeed oo ku nool labadaas qaybood oo dalka. Waxaan rajaynaynaa arrimahan hadda halkan lagu xusay oo hordhaca u ah wadahadal dhaba oo looga xaajoodo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, inay in dokumentiga aan meeshan ku saxiixnay iyo gabagabada shirki aan galnay dhowrkii maalmood la soo dhaafay ay gogoldhig fiican u noqon doonaan, iyadana lagu najixi doono insha Allah, annagoo Jabuuti joogna, dowladda Jabuutina ay daadihinayso.